Mahadsantidiin Raadiyo Muqdisho iyo TV Qaranka Soomaaliyeed. Waxaana mar kale idinkaga mahad celinayaa ololaha weynka ah ee loogu gurmanayo taakuleynta walaalaha Turkiga ku dhibaatoobay, doorkaba warbaahineed aad ka qaadateen iyo xarunta aad ka furteen gurmadka goobta uu ka socdo. Marka xigta su-aashaada, sidaa og tahay, annaga ardayda gobolka Banaadir wax ka dhigato iskuullada, jaamacadaha iyo dhammaan goobaha waxbarashada waxay ka mid yihiin ardayda ugu badan ee Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka gudihiisa. Fursadaha waxbarasho ee dibadda laga helana wadamada ay ka heli jireen waxaa kamid ahaa dalalka Turkiga. Marka markay dhacday dhibaatadii iyo musiibadii ee dhulgariirka ee saameysay walaalaha Turkiga iyo Syria, waxaan ku qasbanaanay bah waxbarasho ahaan inaan noqono qolada ugu horeysa oo ka jawaabto oo gurmad fidiso. Waxaana hormuud noo ahaa wasiirka waxbarashada, Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Guddiyaa la dhisay, waxyaabo badanaa la sameeyey, laakiin qaaraan ayaa lagu soo qoray. Waxaana ku qasbanaanay inaan abaabul bulsho sameyno. Waxaan booqanaynay iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Keliya waxaan doonayna ma ahayn inay qayb qaataan taakuleynta lacageed, waxay ahayd inaan ka qayb qaadano ama muujino shucuurteena ama dareenkeena ee ku aadan inaan ka xunnaanay musiibada ku dhacdo walaalahaas. Sidaad og tahayna, dadka ugu badan oo dhibaatadu gaartay waxaa kamid ahaa caruur, ayakaa dhimashada ugu badan. Sidaasoo kalena iyaga ayaa ehel la-aan iyo guri la-aan iyo waxbarasho la-aan ku noqday, siyaabo kala duwan u saameysay. Marka in caruurta Soomaaliyeed fariin la gaarsiiyo, iskuullada dugsiyada hoose dhexe la tago, loo sheego inay jiraan walaalo ayaga lamid ah oo sidoodoo kale ku tashanaya inay waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda dhistaan, dhibaato gaartay, ayakana ay u duceeyaan, dareen muujiyaan ayaa ugu muhiimsanayd. Intaasna waxaa sii dheereed, shalay galab waxaan qabsanay madal uu shir guddoominaya wasiirka waxbarashada, Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Waxaana qabanay.
Agaasi, madashaasi waxaad uga hadlayseen waanu soo laabanaynaa. Iskuullada ilaa iyo hadda kuu suura gashay inaad booqataahi intay gaarayaan?
Iskuullada gobolka Banaadir ku yaala waa ay tiro badan yihiin, waxa ay gaarayaan 690 iskuul ah systemka gobolka Banaadir agaasinkiisa waxbarashada ku diiwaan gashan. Kamaana wada gaari karin 690-ka iskuul. Waxaan isku dayeynay 100% in fariintu qof walba meesha uu joogo ka qaado. Waxaan sameynay WhatsApp groupka ay ku jiraan macalimiinta iyo maamulayaasha iskuullada gobolka Banaadir inaan fariintii gaarsiino. Sidoo kalena waxaan sameynay guddoone waxbarasho ayaa jiro oo kormeerayaal ee noo joogaan oo tiro ka dhowr ah, kormeerayaashaasna in ayakana fariintii qaadaan. Marka waxaan aniga daahfur keliya ayaan ahaa oo waxaan ku daahfuray laba iskuul ay isku dhegeen, 20-ka December iyo 21-ka Octoobar ee ku yaala degmada Waaberi. Laakiin muhiimadda ugu weyn ayaa waxay ahayd shaqaalaha gobol iyo maamulka iskuullada inay ka qayb qaataan. Saaki waxaa noo qorshaysan inaan tagno iskuul waqooyiga Xamar iyo iskoolka
Marka muxuu ahaa marka qorshaha la daahfuraya, muxuu ahaa?
Waxaa la daahfuraya ka qayb qaadashada taakuleynta iyo gurmadka loo fidinayo walaalaha Turkiga. Waxaana geenaynay fariintii uu ra-iisul wasaare Xamse u dhiibay guddiga gurmadka. Guddigana waxa weeyaan waxay sameeyeen lacag aruurin iyo kicin bulsho. Anagana doorkeenaan qaadanaynay. Waxaan noqonana inaan ka jawaabno codsigaas ka yimid guddiga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka yimid.
Waa tahay, ma guddiyo arrimaha ka shaqaynaya ayaa jira oo agaasinka uu magacaabay?
Guddiga gurmadka uu ra-iisul wasaaraha magacaabay ayaa xibid ay ku leeyihiin gobolka Banaadir. Waxaana matalayay guddoomiyaha amniga siyaasadda oo ku jiray madasha. Lacag bixintii waa uu gobolka waa uu sameeyey, ilaa $250,000 ayuu goobta ku baxshay oo lagu soo qoray. Waxaa noo dhinnaa waxay ahayd inaan fariintii qaadno. Sidoo kalena bahda waxbarashada waxaa lagu qoray $100,000. Waxaa soo qaaday Ustaad Faarax. Ayadiina waxaa waaye shalay ayaan qaybinay oo bahda waxbarashada gobolka Banaadir inta joogto iyo dadka Soomaaliyeed ee waxbarashada ka shaqeeyaba la dhex dhigay. Door fiican ayayna ka qaateen. Waxaan rajeynaynaa maanta in lacagtii ay wareejiyaan, wasiirkana isagoo hogaaminayo guddigii lagu wareejiyo. Laakiin guddi gaar ah oo agaasinku magacaabo ma jiro. Laakiin agaasinka fariinta dowladeed ee socotay inuu doorkiisa ka ciyaaro oo fariintii baahiyo oo goobihii loogu galay waxbarashada iyo caruurta meelihii lagu hayo la geeyo, saakana la helo qof kaste oo Soomaaliyeed inuu ku dareen noqdo, because of waxaad dareemi kartaa caruurta Soomaaliyeed inaysa warbaahinta ama idaacadaha ama tvda waqti u helina macquul ah. Laakiin markii iskuulka loogu tago, ama anaga iskuul keliya xataa ma jirto, waxaan sameynay kulan banooni oo fiinaal ahaa oo hore u socday in aan geyno fariintii. Sidoo kalena aan ardaydii ciyaareysay dugsiyada fiinaalka ciyaarayay ay fanaanadihii gashadaan, Dhan ku muujina garoonkii. Arrintaasoo aad u farxad gelisay ardayda wax kusoo barata dalka Turkiya, ilaa iyo haddana wax ku baranayo oo Soomaaliyeed, oo ugu faanay asaagooda ama saaxiibadood kale ee reer Turkiya ah in dalkoodii uu ka jiro dareen muujin, lacagna ay soo wadaan.
Madashii kale aad soo hadal qaaday iyana bilowgii waraysigan maxaad uga hadlayseen?
Madasha waxaan uga hadlaynayay Ustaad Farax Sheekh Cabdiqaadir ayaa wuxuu soo qaaday, isagoo matalayo bahda waxbarashada kana tirsan guddigii la magacaabay, lacag gaaraysa $100,000 oo lagu soo aadiyey bahda waxbarashada Soomaaliyeed. Haddii si deg deg ayaa waxaan u qabanay kulan oo wasiirka uu jeergareynayo oo ay ku jiraan bahda waxbarashada qeybaheeda kala duwan, haddii ahaan lahaayeen ururada macalimiinta, haddii ahaan lahaayeen ururada dalladda, haddii ahaan lahaayeen ururada iskuulada u dhisan, sidoo kalena jaamacadaha privateka ah iyo jaamacadda ummadaba intaba ay joogeen. Meeshiiyaana lagu qeybsaday, ilaahayna laguma ceebeen. Si fudud ayaana lacagtii bahda waxbarashada looga rabay goobta loogu kala qaatay. Waxaana rajaynaynaa maanta inay soo xarooto, laakiin intaas keliya inaan ku ekeena maana rabine. Waxaan rabnay in iskuulada dhan ololo laga sameeyo oo dareen muujin ah oo qur-aan loogu akrinaayo, garab istaagna loogu muujinayo walaalaha dhibaataysan ee Turkiya, Syria ee dhibaatadu gaarsiisay dhulgariirka ka dhacay.
Waa tahay agaasime, ugu dambeyn adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan guud ee warbaahinta qaranka, lana hadlaya qeybaha kala gedisan ee mujtamaca Soomaaliyeed iyo dareenka aad u muujinaysaan ka agaasin ahaan, maadaama xaggii waxbarashada agaasinka gobolka Banaadir aad mas-uuliyiintoodii aad tihiin, maxaad uga faaidaysanaysaa?
Wallahi fursaddan waxaa uga faaidaysan lahaa horta inaan dadka Soomaaliyeed ugu bishaareeyo, gaar ahaan gobolka Banaadir ugu bishaareeyo waxbarashada guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaanba Soomaaliya maanta waxay gacanta ugu jirtaa oo maamulayo oo hogaankeedii ugu sareeyay dalka haayo nin aada khabiir u ah wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashadaba aad u yaqaanaan, muddo badanna kasoo shaqeyn jira waxbarashada, kaadir weynna ah, Wasiir Sheekh Farax Sheekh Cabdiqaadir. Abshirada marka ka gudbo arrintaas, yani waxyaabo badan oo waxbarashada ka haleysnaa, heer gobol iyo heer qaranba ka haleysnaa, waxaa rajeynaynaa in odatinimadiisa iyo khibradiisa waayo aragnimo waxbarashada uu leeyahay looga gudbo. Bishaaradaas markaa kasoo gudbo kadib, dadka Soomaaliyeed yani fariin waxaa jirto sheegayso maalin walba in anaga wax nala siiyo ama annaga naloo soo gurmado. Fariin lid ku ahaa jirto oo annagana markeena inaan gurmad muujino, waxna bixino, annagana aan noqono dad ka muuqdo maqaamyada iyo meelaha gargaarka ka socda, ka muuqdo maqaamka Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliyana kor magaceeda lagu qaado. Fursaddaas marka anagoo ka faa'iidaysanayno, waxaan codsan lahayn dhammaan ardayda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastoo joogaan in ay si buuxda uga qayb qaataan taakuleynta iyo gurmadka loo muujinayo walaalaha Turkiga. Waxaana codsan lahayn sidoo kale inay ka dheereeyaan bulshooyinka kale. Haddii lacagta bixinteeda looga dheeraaday, waxaa noo furan fursad labaad oon inaan shucuurtii, activitiyadii wixii lamidka ahaaba aan yani aan wax lamid ah inaan uga dheeraano. Waxaa jirtay xilligii saxaabada iyo Nebiga sal ly slam, saxaabo badanaa nebiga u timid. Marka nin saxaabi oo aad deeqsi u ahaa oo haddana safka hore kula jiray, marka waxay leeyihin: "Nebigo, ninkaasi u gaari karnaa wixii anaga aan sameynayno acmaal ahaa wanaagsan uu sameynaa, wax bixintiisana waan dheer tahay." Marka waxyaaba ugu bishaariyay waxaa kamid ahaa in adkaarta iyo cibaadada ay uga daba tegi karaan waxbixinta gacanta ah. Waxaa ula jeedaa marka haddii la arkay ganacsatadii iyo dadkii kaleba oo malaayiin dollar bixinayo, bahdii waxbarashada ay 100,000 bixinayso, waxay bahda waxbarashadu muujin doontaa dareen ka ballaaran dareenkaas oo shacabkii iyo bulshadiiba inay soo bixiyaan, la hadlaan, quluubtooda geliyaan, saacad walba u duceeyaan, fariimaha ka imaanayo khayriga ah oo sheegayo in meeshii dadkii la helay ama waxlala ayaa weli ama dhibaato noqoto ha noqotaba inay la socdaan, dad ku xiran quluubtooda iyo dareenkoodaba ku xiran walaalahaas oo dhibaataysan inaan ka dhigna ayaan ku dadaalaynay, waana ku guuleysanay. Ayadana waa codsi labaad marka in dhammaan ardayda Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan taakuleynta nooc walbay tahay. Marka labadaas fariina uga faaidaysan lahaa, waana mahadsantihiin.